Ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, loogana hadlay xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha ayaa warbixino la xiriira xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan arrimaha amniga, ganacsiga, siyaasadda, caafimaadka iyo adeegyada kale ee arrimaha bulshada ka dhageystay xubno kala duwan oo ka mid ah wasiirada wasaaradaha dowladda federaalka ee shirka golaha wasiirada ka qayb galay. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoona lagu xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sida dowladdu ay sheegtay, la dilay xubno badan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, loogana qorsheynayo in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ku adkeeyey golaha wasiirada in ay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyeynta dalka si looga xoojiyo xasiloonida shacabka loona adkeeyo dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya laguna faahfaahiyey shirka golaha wasiirada oo uu maanta shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii labaad ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyo shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay noocyo kala duwan oo maandooriya loona ekeysiiyey daawooyin, kuwa ay dowladdu hay-adaheeda kala duwan ee amniga iyo kuwa kale ee canshuuraha ay ku qabteen dekadda weyn ee magaalada Muqdisho xilli ay ku jireen muqaadaraadkaasi konteenaro ay dowladdu ku soo bandhigtay. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Ameeriko oo ay weheliyaan taliyaha hoggaanka canshuuraha Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise iyo afhayeenka booliiska Gaashaanle Cabdifitaax Aadan ayaa soo bandhiga konteynar ay ku jiraan maandooriye loo soo ekeysiiyey dawooyin, kuwaasi oo lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in waxyaabahan maandooriyaha ahaa lagu soo qariyey baakado dusha looga soo qoray magaca kaniiniga barasitimoolka ah, kadibna sidaasi dekedda lagu soo geliyey. Waxay sheegeen in baaritaan iyo fatash dheer kadib la ogaaday in waxyaabahan karaatoontan ay dusha uga qoran yihiin magaca dawooyinka, gudaheeda waxa ku jira ay yihiin maandooriye. Afhayeenka booliiska Gaashaanle Cabdifitaax Aadan ayaa sheegay in dadka falkan ka dambeeyey qaar la qabtay, kuwo kalena lagu daba jiro.
Waa u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis, ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoro xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin.
Taliyaha ilaalada hoggaanka canshuuraha Jenaraal Bariise ayaa halkaasi ka sheegay in la abaal mari doono ciidamadii ku guulaystay inay ka daba tagaan Daroogadan sida farsamaysan loo soo qariyey.
Bulshadii soo koraysay ee mustaqbalka laheed lagu fasahaadiyo maanta muxuu ahay ma xamili karto. Waxaan marka u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, baaritaan dheer u dabagalay. Waxaa muxuu ahay badnaa jirto warar suuqa la marsiin jiray, konteenarada ma la baaro. Taasi waxay ku beenowda maanta iyadoo halkaas barastamol uu ku qoran yahay aad aragtiin in muxuu ahay la ogaado, lagu haleyn waayo in magacaas siduu yaha loo qaato, loo isticmaalo, ee waxa gudaha ku jira la ogaado waxa ay yihiin. Maantana la ogaaday muxuu ahay wax bulshada dhibaato u keenaa inay tahay. Runtii muxuu ahay ciidamadii ka shaqeeyey ee baaritaanka ku soo saaray, insha Allahu tacaala waxay mudan yihiin ayaa loo samayn doonaa, derajo iyo bremiyo waxay u baahan yihiin oo dhana loo qabanaya si ay shaqada u soo kordhiyaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport wakaaladda muxuu ahay dekedaha.
Ugu dambeynna maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Ameerika ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay inay dalka soo geliyaan waxyaabo bulshada waxyeelaynaya.
Waxaa sharaf leeyahay maanta in halkaa lagu soo bandhigay, saa aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaan oo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa insha Allah tacala, howsha fiican ay qabteen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana dalka Talyaaniga. Waddanka Talyaaniga waxaa ka qabsoomay shirweynaha hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO ee Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlay dagaalka ka dhanka ah gaajada adduunka. Xubno kala duwan oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maare ayaa ka qayb galay shirkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga nooga soo diray wariyaheena Maxamed Roberto.
Waxaan ku sugnaa xarunta FAO ee magaalada Roma. Xarunta FAO ayaa maanta waxaa ka furmay shirweynihii la dagaalanka gaajada adduunka. Haddaba shirka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Mudane Mareye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan, maanta iyo labadii casho lasoo dhaafayba, halkan waxaanu u joognay shir aad iyo aad u muhiima. Marka ugu horeysa, adduunka waxaa ka jiray shalay iyo maanta maalmaha cuntada adduunka ama World Food Forum. Soomaaliyana wuu ka jiray maalinta cuntada Soomaaliya iyo maalinta cuntada adduunka dabaaldegeedu maantuu ka socday wasaaradda beeraha. Waxaa looga hadlayay cuntada adduunka oo runtii hadda adduunka u ah priority ama fure u ah, maadaama lagu ogaaday dagaaladii Ukraine iyo Russia iyo coronaviruska xilligiisii in dadweynaha adduunku cunto la'aan khatar u geli karaan haddii aanay isku tashan. Marka hadda adduunka madaxweynayaasha iyo waxay ka shaqeeyaan sidii ay dadkooda ugu samayn lahaayeen cunto sugan, waxaa la dhaho food security ama food sovereignty ayay ka shaqeeyaan.
Marka taas baa halkan lagu lahaa iskashanno badan, kulamo badan. Annaku shalayto waxaanu lahayn 15-kii, 11-kii subaxnimo ilaa 2-dii duhurnimo shir aanu kula kulannay dhammaan dadkii investorska ahaa ama maalgashadayaasha beeraha ee halkan joogay ayaanu la kulannay, u sharaxnay fursadaha Soomaaliya ka jira iyo agricultureka Soomaaliya. Markaan agricultureka leeyahay ama beeraha waxa loo yaqaano, waa waxa cuntada ah oo dhan, waa karoobkii wasaaradda beeraha iyo kalluunkii iyo xoolihii dowladda Soomaaliya oo dhan baanu ku metelaynay. Aanu si fiican ugu bandhignay, dad badan ay danaynayaan inay Soomaaliya maalgashadaan. Mar kasta oo amnigu soo hagaagana ay aad iyo aad u badan doonaan maalgashiga iyo shaqa abuurka ka bilaaban doona qaybta wax soo saarka dalka, wax soo saarka dalka la dhahaa. Runtiina dee dowladda Soomaaliya Vision 2060 iyo National Transformation Plan priority one bay u tahay in wax soo saarka dalka iyo quudka dadka la kordhiyo. Marka taas baanu gadaynay, adduunka la falgelaynay, maalgashadayaasha u bandhigaynay. Waxaan halkan kula kulannay dee kambaniyo badan oo maadaama kulanku yahay kulan maalgashi iyo isdhaafsi xogaha cuntada ee adduunka iyo dowlad kasta. Kulamo aad u badan baan la yeelanay dowlado fara badan ay ka mid yihiin Italy, dowlado badan oo Afrikaana, dowlado Caraba baanu la kulannay. Marka oo aanu la wadaagnay qaabkii aanu isaga kaashan lahayn in wax soo saarka beerahana la kordhiyo lana maalgashado, xaaladdan hadda ku jirnana qaarkood nala caawiyo. Marka kulan aad iyo aad u fiican buu ahaa oo runtii guul ah, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay wasiir. Kulanka oo gooni gooni la gashay muxuu ku saabsanaya, maxaa kaaga soo baxay?
Kulamada goonigoonida aanu galnay, sidaan kuu sheegay, private sectorka kulamo badan baanu la galnay ama dadka maalgashadayaasha ah ee doonaya inay ama kalluunka ama xoolaha ama beeraha Soomaaliya maalgashadaan. Kulamo aad u badan baanu la yeelanay. Dowlado badan oo aanu saaxiib nahayna kulamaan la yeelanay. Dad doonaya inay wax naga gataan sida kuwa fertilizerska iyo gada ama daawada xoolaha iyo gada ama daawada, iyagana kulamaan la yeelanay. Wasaaradda xanaanada xoolaha rag khubraa baa nagala joogay oo dowladda Soomaaliya o dhan baanu matelaynay. Marka kulamo noocaasay ahayn oo fara badan, halka kusoo koobi kara.
Maxamed Roberto, Universal TV, xarunta FAO ee magaalada Roma.
Wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Waryaha inooga soo warrama magaalada Laascaanood, Cabdishakuur Xidig, ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Laascaanood waxaa lagu soo dhoweeyey maanta Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen Doctor Axmed Xaashi, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo weliba kusimaha agaasimaha guud Maxamuud Xaaji. Wafdiga wasiirka ayaa waxa ay booqasho rasmi ah ku yimaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo kulamo iyo weliba howlo shaqo gudageli doona inta ay ku sugan yihiin caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee federaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirkaas oo honorable la yidhaaho Xuseen Cali Xaaji. Waa markii ugu horreysay wasiirku inoo yimid. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu ahaa ninkii run ahaantii markaan sheego ilaa iyo 4 jeer 5 jeer baa wasaaradda iyadu tagtay Xamar. Waa wasiirkii aad noo soo dhoweeyey ee barnaamijyadoo dhan nala waday ee wax walba nala howlgeliyey run ahaantii markaan sheego. Marka waxaan filayaa wasiir soo dhowow, magaaladaadu magaaladaadii waaye, beeshu beeshaadii waaye. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, insha Allah bismillaahi alkariim waynu gudageli doonaa howlaheenna inoo hadhay. Wafdigan insha Allah waxaan rajaynaynaa waa markii ugu horreysay ay yimaadaan waddanka.
Waxaan filayaa insha Allah bidmillaahi in badan inay imanayaan haddii wakhtigu inugu sumay, insha Allah bidmillaahi kariim. Welcome wasiir, soo dhowaada.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Waqooyi Bare, saaxiibkeyga Axmed Xaashi, agaasimaha guud wasaaradda, dhammaan agaasim waaxidyada, shacab weynaha reer Laascaanood, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa soo gaarnay Laascaanood runtii oo markii ugu horeysa ay tahay. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay inaa imaado dowladda curdunka oo hadda dhisantay. Runtii reer Laascaanood aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa soo dhoweynta qiimaha leh, qalbi furnaanta, walaaltinimada. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Soo maanta dhanaa kuleelka taagneedeen, waa idin mahadcelinaa, waan idinka raalgelinaa soo intaa idinka soo daahnay. Reer Laascaanood waa idinku soo noqon doonaa insha Allah, maalmahan waa idinla joogi doonaa, wax badanna waa wada shaqayn doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guuleysta. Wasiirkan mar kale iyo mar kale waa mahadcelinaa siduu ugu soo shaqeeyey soo dhoweynteena qalbi furnaanta ah. Marka waa mahadsantihiin, garabkiina Allah galay insha Allah, guuleysta.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascaanood.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta cuntada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waryaheena Cawil Cagaarane ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadda lagu xusay Maalinka Cunnada Adduunka iyo Maalinka Beeralayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayaa maanta lagu qabtay aqalka martida magaalada Kismaayo. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, iskaashatada beeralayda, hay'adaha ka shaqeeya taageerada beeraha iyo mas'uuliyiin kale. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee khudaarta, cuntooyinka kheyraadka badda iyo cagafyada lagu falo beeraha, taasoo qayb ka ah dhiirigelinta wax soo saarka gudaha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa xusay muhiimadda ay leedahay maalinta iyo doorka ay beeralaydu ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha iyo sugnaanta cuntada ee gobolka.
Diyaar u nahay dadkanaga inaan ku caawinno inay wax fashaan, oy wax dabtaan, oy wax dhaqdaan, oy xoolaha dhaqdaan, kalluunka la soo baxaan, beeraha fashaan. Qalabka meesha yaalla ee aad aragteen in badan oo ka mid ah waxaa lagu bedelay abuur input ah. Waxaan u sheegnay hay'adaha dadkanagu input inayna u baahnayn, abuur yar oo gacanta loogu shubay inayna u baahnayn, yaamba yar oo fuusta ah inayna u baahnayn, dadkanagu inay u baahan yihiin in laga caawiyo irrigation equipmentiga, in laga caawiyo irrigation equipment, in laga caawiyo. Qalabkaa meesha yaallo qof ma lahaa, ummadda reer Jubbaland baa leh. Waxaan rajo ka qabnaa Ilaahay hadduu idmo muddada dhow degmo walba oo ka mid ah Jubbaland State inaan gaadhsiino intaan iyo in ka badan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa xusay muhiimadda ay leedahay maalinkan.
Weynayaa maalintan oo ah maalin aan sugaynay, runtii qiimo badan leh. Annaga beeraley haddaan nahay, runtii noogu fadhido qiimo gaar ah, waayo waxaan soo bandhignaa cuntada annaga aan soo saarno oo tayada leh, si looga maarmo cuntada dhacday oo dibadahana looga keeno.
Ha la ilaaliyo. Haddaan nabadda jirin, meeshaas waxa cambe yaalla iyo waxa yaalla barwaaqo taalla. Markii halkan aad ka baxdo oo jidkaa qaaddo oo aad ilaa iyo gaadho Kamsuuma, baarka aad gaadho, hal meel oo bannaan ma leh. Beertii baa saa loo falayaa. Yaanyada taalla iyo cambaha yaalla, baabuurka haddaad qaadato waad soo buuxsanaysaa, $1, $2 baad ku soo buuxsanaysaa. Miyay jiri jirta? Waxaa lagu gaaray midnimada. Wasaaradda beerahana gabadhii halkaa ka.
Ugu dambeyntii, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland, Xildhibaan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona ganacsatada ugu baaqay inay door muuqda ka qaataan beeraleyda.
Waa maalin inoo muhiima maadaama aan Soomaali nahay ama bani aadamkao dhan ba aan dhahe.
Maantoo kale waxay u tahay maalin weyn. Waxaan ku nool lahay oo noo muhiimsan wax soo saarka beeraha, xanaanada xoolaha, biyaha, kalluumaysiga iyo inta kale oo la mid ah. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha kale oo environmentga intaas iyagana inay soo gelayaan iyo caafimaadka iyo in alle intii ku shaqale bani aadamka waxtarkiisa ee u adeegaba maanta muhiim bay u tahay. Marka insha Allahu dalkeenna Soomaaliya noloshiisa koowaad waxay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha. Waxaa noo saddexeeya kalluumaysiga, biyaha iyo caafimaadka iyo hadday iyagana noloshay ka mid yihiin. Marka waa maalin noo muhiima. Waxaanun insha Allahu leenahay tacabka in la kordhiyo wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Cawil Cagaran, Universal TV, Kismaayo.
Kulan aqoon isweydaarsiga iyo ka talagelinta xeerka anshaxa shaqaalaha caafimaadka uuna soo qabanqaabiyey Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo haya.
Xeerkan wuxuu sheegayaa mihnadaha caafimaadka oo u shaqeeyey bukaanka waa inuu u xafido xogta bukaanka oo uusan ka dhigin wax cid walba ay daalacan karto. Waana arrin lagama maarmaan aadna muhiim uga ah.
Kulankan aqoon isweydaarsiga iyo ka talagelinta xeerka anshaxa shaqaalaha caafimaadka oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Mihinalayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka ka qayb galay mas'uuliyiinta Golaha Mihinalayaasha Caafimaadka Qaranka oo ugu horeeya xogayaha guud ee golahaasi, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, xubno ka socday isbitaalada ka howlgala magaalada Muqdisho iyo bahda caafimaadka. Aqoon isweydaarsigan ayaa looga hadlay xeerka anshax wanaagga mihnadlayaasha caafimaadka, sida ay ula dhaqmaan bukaanada bulshada ay u shaqeeyaan. Waxaana dood ka yeeshay aqoon isweydaarsigani xubnihii ka qayb galay kulanka oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir, bahda caafimaadka, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiinta isbitaalada magaalada Muqdisho.
Waxaa ka dhawaajiseen in dhakhtar iyo dhakhtar kale hal goob ka shaqeeya ama dhakhtar iyo nurse hal goob ka shaqeeya ayna isguursan karin. Biayi mabda ee ku imaatay?
Maxaa yeele waa u heshiin karaan laba person oo ka dhex shaqeysa within one institution lama ogola. Ayaga haddii uu lacala ay isguursadaan ay iska helaan, waa midkood waa inuu shaqo kale meel u raadsadaa si adigana isbitaalkan u shaqaysid, iyadana isbitaal kale ay u shaqeyso.
Bukaankan wuxuu soo goosta ticket. Haddii international la yidhahdo bukaankan insurance oo leeyahay, insurance lacagta soo dhiibay. Haddii uu hadiye kuu keeno, ma qaadan karta hadiye. Hadiyada waxaa iskale isbitaalka. Markuu hadiyada kuu keeno, iskaga dhiib nursingka. Waxaa jirta meesha hadiyooyinka la geeyo, hala geeyo.
Dr Aamina Sheekh Xasan Xuseen, xogaye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ayaa ugu horreyn madasha hadal ka jeedisay.
Marka waxa ugu horeeyo oo aan rabno inaan dadka aan ka toosino una sheegno waxa waaye in qofka uu u shaqaynayo bukaan uu kowda hore ka fikiro badqabkiisa, bukaankan badqabkiisa, liannoo sharciga caafimaadka rule ugu weyna wuxuu dhigayaa haddaadan wax u tari karin, don't harm, ha dhibaataynin qofka, dhibaataha ugu darin asaaba bukaana oo dhibaataysan. Marka inaan ka wada fikirno oon isku xoojino oon iskula xisaabtano badqabka bukaanka. Badqabka bukaanka at the end, roolka ugu weyn oo NHBC iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka ay leeyihiin waxaa waaye bukaanka badqabkiisa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray xogayaha guud ee mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, Dr Maxamed Maxamuud Cadow.
Kulligeen waxaana wada saaran mas'uuliyad ah inaan u adeegno, maxaa la yidhahdaa, bulshadeenna. Waxaana wada saaran mas'uuliyadda ah inaan u adeegno bukaanka noo imaado. Marka bukaanka noo imaado, marka maxaana laga rabaa anaga nala gudboon? Maxaa mas'uuliyadda ku saaran? Maxaa kaa reeban? Maxaa ma taqaannaa lagu ogol yahay? Sidoo kaleeto bukaanka naftirkiisa maxaa loo ogol yahay? Qof bukaan oo xanuunsan wax kastaa ka suurtagelaysa, laakiin adigaa lagaa rabaa gacantii sarreysa adiga ah inaad adiga aad ma taqaannaa xeyndaabka aadan ka bixin. Markaad shaqaynaysid oo professionkaada ku jirtid inaad xeyndaabka ka bixin. Intaasaan rabnaa marka inaan maanta aan discussion ka sameyno.
Waxa laidinkugu yeerana waxaa waaye inaad input ku dartaan, inaad tala ku dartaan, taladiina, experiencegiina, maxaa la yidhahdaa, wixii aad soo akhriseen, waxa adduunyada ay qabto, waxa annaga noo qoran, inaan intaan isku dardarno aan kasoo saarno hal documenti oo guideline noo ah oon wada isticmaalayno, oo intaan wada saxiixno meel dhigano aan leenahay kan qofkii ku xadgudbo waxaa ka dhalanaya 1 iyo 2 iyo 3 4, ayadoo la isla ogyahay, aysan naqanin wax annaga jaabka inta kasoo bixino NHBC a waxaas wadata la dhihin amba dowladdaa wadato. Marka mar walbana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay workshopkan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta dafcaddii lixaad Jaamacadda Aadan Cadde, islamarkaana ku beegan xuska sanad guuradii 10aad ee jaamacadda oo lagu qabtay Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardayda dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda qalin bedelanayey, asxaabtooda, waalidiin, aqoon-yahano, hoggaanka midooyada jaamacadaha, iskuullada iyo macallimiinta, agaasimiyaal, xubno ka tirsan maamul goboleedyada, maamulka sare ee Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale maanta Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde waxay u dabaaldegaysay sanad guradeedii 10aad ee asaaskeeda, iyadoo ay kulansatay laba farxadood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Xasan, agaasimaha xafiiska waxbarashada Jaamacadda Caalamiga ee Aadan Cadde, waxaana uu ka warbixiyey halgankii ay soo galeen ardayda maanta qalin bedelatay, tiradooda iyo guulaha jaamacadda ay gaartay.
Waxaa u dabaaldegaynaa 10 sano guuradii ka soo wareegatay asaaskii jaamacadda 2015kii markii jaamacadda la asaasay. Maanta waxaa u xirmayso 10 sano oo shaqo iyo horumar ah. Waxaana ka arki doontaan, hadduu Ilaahay idmo, isbedelada jaamacadda ee sameysay baajajkii ugu horreeyey ilaa hadda baajka maanta qalinjibinayo. Tusaale ahaan, dufcaddii ugu horreysay jaamacadda ka qalinjibiso ardada waxay ka koobnaayeen 13 arday oo qalin jibiyey 2020kii. Ardadaas 13 arday oo keliya ahaayeen, waxayna ka koobnaayeen 8 wiil iyo 5 gabdhood. Dufcaddii labaad sidoo kaleeto, meeshii ay ka ahaayeen dufcaddii koowaad 13, waxay ka ahaayeen 25 arday, 13 wiil iyo 12 gabdhood. Sidoo kaleeto baajkii saddexaad waxay ahaayeen 125 arday oo ka kooban 59 wiil iyo 66 gabdhood. Baajkii afraad sidoo kale wuxuu ahaa 273, waxayna ka koobnaayeen 120 wiil iyo sidoo kaleeto 153 gabdhood. Baajkii shanaad oo sanadka hadda aan joogno sanadkii ka horreeyey waxay ahaayeen 233 arday, 123 waxay ahaayeen wiilal, 110na waxay ahaayeen gabdho. Maanta oo 10 sano u dabaaldegayno, ardada noo qalinjabinaysa waa arday 299 arday ah, 134na waa wiilal, 165na waa gabdho. Meeshaas waxaa ka dareemaysaan horumarka jaamacadda iyo sanadihii u dambeeyey isbedelada ay sameynaysay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Aadan Cadde Doctor Cabdulqaadir Axmed Mahad Balaag iyo guddoomiyaha golaha boorka Jaamacadda Caalamiga Aadan Cadde Brofesor Maxamuud Zaahid ayaa tilmaamay in ardaydani si weyn loogu dadaalay horumarinta waxbarashadooda. Waxay tilmaameen inay noqon doonaan kuwa dalka wax badan tari doona.
Munaasabaddan waxay kaga duwan tahay munaasabadihii hore. Waa sanad guuradii 10aad annagoo u dabaaldegayna, dufcadii lixaad u dabaaldegayna. Ardayda ugu badan ee sanadkan qalinjibinaya waa gabdho. 65% jaamacadda waxaa ka qalinjibinaya waa gabdho. 35% sida jaantuska ku qoran buugga aan wadanno waa gabdho. Wiilashu waa 35%. Sidoo kaleeto 10ka arday ee inta aan ku abaalmarin doono, ardayda ugu horeyso oo kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad gale haddana waa gabdho. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waagii la dhihi jiray babiska qaata ee jikada gala waa ka gudbeen, waxay u gudbeen inay wax bartaan, guryahoodana ay ilaashtaan. Ardayey, waxaan idin soo barnay cilmi, waxaan idin soo barnay tarbiyo, waxaan idin soo barnay inaad dalka u shaqaysaan, daacadnimo iyo wanaag ayaan idin soo barnay. Maanta Ilaahay hortiis waxaan idinkugu wareejinayaa mas-uuliyaddaas inaad qaadaanna aan rabo.
Mas-uuliyaddaas oo ah inaad dadka iyo dalka iyo diintaba si saxa ugu shaqaysaan. Qalinjibiyaasha intaas misla qaadanay? Qalinjibiyaasha intaas misla qaadanay? Miidin maqlo, intaas misla qaadanay? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mas-uuliyaddaas Ilaahayna wuuna markhaatiyu nooga yahay, mas-uuliyiinta dowladda ee nala joogta iyo waalidiintana markhaatiya nooga yihiin. Waddankan si daacad ugu shaqeeya, inta laidin soo barana iyo in kaleba ku dara.
Maanta inay jaamacadda Aadan Cabdulle Cismaan 10 ku jirsato oo loo dabaaldegahayo dufcadii lixaad oo ka qalin jebisa, mataqaanaa, runtii taariikh fiican waaye. Runtii jaamacadda dee magaciisa dato oo culeyska uu ku hayo waa garan karaysaan. Farxina keliya takhtaraa noqday iyo meel waafaa noqday iyo kan hadda kadib waa shaqaysa keliya ku filan. Waxaad ogaataan mas-uuliyad maanta idin bilaabatay, Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa. Taas aada ugu dadaala. Waa runtii hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga macalinna waa ahay oo jaamacadda macallin baan ka ahay, takhtarna waa ahay, dadka hadda qalin jebinayana ilmahaygaa ku jiro, waalidna waa ahay. Marka mashaacir badan ayaa igu galgalanaysa. Marka waa idin duceyneynaa in Ilaahay guul idinkala kulmiyo, in Ilaahay mataqaanaa dariiqa saxa idinku duwo, in Ilaahay ikhlaas idin siiyo, in aad fahamtaan tacliintii inaysan istaagin.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda qalin bedelatay, iyagoo ardayda u rajeeyey mustaqbal qurux badan. Sidoo kale waxa ay ka hadleen 10 sano guurada jaamacadda.
Dhowr jaamacadood ayaan maaragtay xaflada uga qayb galay. Waxyaalaha ay sheegaan iyo maaragtay iyo waxa marka meesha xafladda la yimaado lagu arko way kala duwan tahay. Waxaa kow ka ah tirada ardada qalin jibisa. Waxaan fiirinaya buugga ardadu ay soo qoreen oo lasoo diyaariyey oo qalinjibiyaashu ku qoran yihiin 300 baa la yidhi. Waxaan isleeyahay meeshaan ardada fadhisa 300-dii way ka badan yihiinba, wayba soo yareeyeen baa isleeyahay. Ardada absentiiska oo maqnaa ayay ka reebeen. Marka runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda inaan halkan hambalyo aan ka soo qaaday maamulka Galmudug inaan halkan idiin soo mariyo, idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta saddex xafladood ayay kulmisay madashan: sanadguradii 10aad iyo dafcaddii lixaad iyo 65% oo gabdho ah. Marka meeshaasi cilmigaa ku jira, cilmi weynaa ku jira. 65% inay gabdho noqdaan jaamacadda ujeedday ka leedahay. Runtii aniga waa hambalyeyna dhammaan ardayda ka soo baxday dafcaddan, waa dafcaddan lixaad waa hambalyeynayaa. Sanadgurada 10aad jaamacaddana, jaamacadda madaxdeedii waa u hambalyeynaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sharafay ii tahay inaan hortiina soo istaago. Tan kale, ani hal shay aan ku dara, wax kale kuma daraay. Dhakhaatiiraad noqoteen, wax kale noqoteen, waa ognahay, waa xaaladda dalka taalana waad la socotaan. Aniga waxaan dhihi lahaa xirfad ku dara shaqadiina, jaamacadda aad ka soo baxdeen xirfad ku dara.
Jaamacadda Aadan Cabdulle Cismaan, sida laga dhawaajiyey, qofkii ka baxa waa safiir, waa siyaasi, waa waayo arag, waa aqoon-yahan, waa halyey mateli kara inuu matalana looga baahan yahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed Aadan Cabdulle Cusmaan. Inaad matashaan ayaa laydinka rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka arday yahay dhammaantiin maanta waxaan idin leenahay hambalyo. Jaamacadda Aadan Cabdulle oo 10 jirsatayna waxaan leeyahay hambalyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in ardayda qalin jebisay ay ka muuqato waxay barteen, waxaana uu tilmaamay in dalka wax badan ay tari doonaan.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u hambaliyeeyo hoggaanka iyo maamulka, macallimiinta, waalidiinta, dhammaan bahda jaamacadda Aadan Cadde International University oo runtii juhdi iyo dadaal iyo wakhti ku bixiyey maanta marxaladdan in la soo gaaro, ubadkan quruxda badan in jiilashan maskaxdooda la dhiso, la soo saaro. Juhdigaas iyo dadaalkaas runtii bitowfiiq illaahi wuxuu ku yimaaday dadaalkaas iyo isku tashigaas iyo wakhtigaas la geliyay ayuu ku yimaaday. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan dhaho waxa u fiican ee laga shaqeeyo waa wax in bulshada wax la baro.
Caqliga la soo saaro waa idin hambalyeynayaa.
Waalidiin ardaydooda ay qalin bedesheen iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii qalin bedelatay oo ay ka muuqato farxad ayaa dareenkooda cabiray.
Halkaan uga mahad celiyo jaamacadda University of Aadan Cadde, inaan maaragtay u mahad celiyo maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo dadka maaragtay sharafta leh oo maaragtay jaamacaddaas maamulaya, inaan halkaan uga mahad celiyo oo aan idhaahdo aadaad u mahadsantihiin dadaalka faraha badan oo aad soo qabateen iyo maantoo maaragtay ardadii iyo waalidiintii iyo dhammaan dadkii maaragtay ka dhursugaya ilmahooda inay maaragtay mar uun arkaan iyo koo ka qalin jibiyo jaamacadda. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa jaamacadda.
Wallahi saaxib, farxaddayda lama soo koobi karo. Maanta waxaa waa maalin aad noogu weyn. Runaantii aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaa waa warkaba waa idhibaa maanta oo kaleeto. Waxaa waaye waa maalin in badan aan sugaynay, dadaal dheer iyo juhdi badan aan soo bixinay. Waan ugu hambalyaynaa dhammaan tiimka ina qalan jebinaya iyo classmate-iga iyo dhammaan jaamacadda caalamiga Aadan Cadde.
Oo aad iyo aad u faraxsan, xamaasadda iga tan badatay. Magacaygu waa Cabdiraxiin Liwaan Cabdi oo jaamacadda Aadan Cadde maanta ka qalin jebinayo. Kuliyadda aan bartay waa kuliyadda Health Science, department medical lab. Waxaan rajaynayaa inaan dadkayga si sharaf badan ugu adeego cilmiga aan soo bartay, dalkaygana heer sare ka gaaro.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Booliiska Kenya ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dad caraysan oo doonaya inay arkaan meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, kaasi oo laga soo dejiyey meydkiisa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Booliiska Kenya ayaa gaaska indhaha ka ilmaysiiya u adeegsaday dadweyne aad u badan oo isugu soo baxay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi si ay u arkaan meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, kadib markii meydkiisa laga soo qaaday dalka Hindiya oo uu ku geeriyooday, islamarkaana maanta la keenay Nairobi. Waxaana sidoo kale la maqlayay rasaas, laakiin ma cadda in booliisku ay adeegsanayeen rasaas noolnool ama kuwo kale oo macmal ah ama caaga. Waxaa kale oo la soo warinayaa in dhowr qof ay ku dhaawacmeen buuqa iyo xasaradda ka dhalatay in dadweyne aada u taageersanaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Odinga oo geeriyooday inay meydkiisa arkaan, iyagoona laamaha ammaanka ay isku dayayeen in ay kala ceyriyaan dad fara badan oo garoonka ku soo xoobmay markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday meydka Raila Odinga. Kumanaan kun oo qof oo baroor diiqaya ayaa lagu celiyey albaabka, markii dambena si xoog ah ayay ku galeen oo ay tageen halkii la geeyey oo ahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi meydka Raila Odinga. Intaas kadibna waxaa madaxda kala duwan ee waddanka Kenya ay markaasi arkeen meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya Raila Odinga. Baroor diiq iyo tacsi ayaa ka jirta guud ahaan waddankaasi Kenya, taa oo ku saabsan geerida ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga, islamarkaana marar kala duwan musharax madaxweyne noqday inkastoo uusan ku guuleysan.